Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo laamay dalka kadib markii uu ka qayb qaatay kalfadhigii 28aad ee Midowda Afrika ee ka socday caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya.
Madaxweyne Geele ayaa waxa uu soo gaaray Jamhuuriyadda Jabuuti kadib markii uu ka qayb galay kalfadhigii ballaadhnaa ee caadiga ahaa ee 28aad ay iskugu yimaadeen hogaamiyeyaasha dalalka qaaradda Afrika ee ka dhacayay xarunta Midowga Afrika ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Madaxweyne Geele markii uu soo gaadhay garoonka caalamiga ee dayuuradaha Jabuuti ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey xubnaha xukuumadda ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo iskugu jiray rayid iyo military. Madaxweyne Geele booqashada uu ku joogay dalkaasi Etoobiya iyo magaalada Addis ayaa waxay ahayd ka qaybgalka shirkaasi ballaadhan ee dalalka qaaradda Afrika oo amuuraha ugu waaweyn ay ahaayeen doorashada guddiga cusub ee Midowga Afrika uu yeelanayo. Balse Madaxweyne Geele intii uu ku sugnaa magaaladaasi waxa uu ka qayb galay oo kale kalfadhiga ay iskugu yimaadeen dalalka xubinta ka ururka ballaadhan ee MAEB ee lagu magacaabo maamulka suuban ee qaaradda Afrika u qorshaysan. Waxaana kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka jeediyey khudbad ballaadhan isagoo ka warramaya daraasaadka Jabuuti ee ku aadan hor udhigga maamulka xagga dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda oo xukuumaddu ay hormuud ka tahay. Waxaana khudbadaasi ay ahayd mid ay aad u soo dhoweeyeen madaxda dalalka qaaradda Afrika ee xubinta ka ah ururkaasi ballaadhan ee ay wadaagaan dalalka qaaradda Afrika ee maamul wanaagga iyo hagaajintiisa ee loo yaqaano afka qaalaad MAEB.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle xil intii uu ku sugnaa caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya iyo ka qaybgalka kalfadhiga 28aad ee Midowda Afrika waxa uu kulan foolkafool ah ula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey ee ah soo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu dambeeyey qaybtii hore ee dhinaca wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan ee barnaamijka War iyo Waano oo wariye Naasir Cumar si aada noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad Naasir Masar.
Adiga ayaa mudan, Mustafa.
Xubintaasi dhinaca wargeysada iyo wararkii ugu dambeeyey ay qoreen dhinaca caalamka, degmada iyo dalkaba haddaan ka imanno, waxaa iminka aan soo qaadanaynaa xubin qormo ah oo aan ku lamaanaysino barnaamijka War iyo Waano. Xubintaasi qormada ayaa iyadu ah xubin aan qaybo kala gedisanay, hadday noqoto dhinaca bulshada reer Jabuuti, qaybaha kale ee kaabayaasha dhaqan dhaqaale ee dalkeena. Waxaana aalaaba inoo soo diyaariya xubintaasi dhinaca qormada weriye Naasir Ibraahim oo isagu imikaba stuudioga nagu soo gaadhay oo inoo sida qormadaasi. Habeen wanaagsan, Naasir.
Wanaagsan oo wacan, Mustafe.
Xubinta maanta aad inoo soo diyaarisay ee qormada qayb ka noqonaysa barnaamijka War iyo Waano maxay tahay?
Daawadayaal, qormada barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa dambe aan maanta idinku soo diyaariyey waxa ay ka waramaysaa gobolka Tajoora ee la socod wanaagsan.
Barnaamijka maanta ee War iyo Waano waxa uu gaadhay gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan xarun goboleedka Tajora. Magaalada cad ee Tajora waxaa ka socda sannadahan dambe dhismooyin tiro badan oo ku soo biiraya guryihii hore uga jiray xarun goboleedkaasi Tajora, kuwaasi oo la jaan qaadaya horumarka ballaadhan ee ka socda gobollada waqooyi ee dalka. Guryahaasi ayaa ah kuwo dhismahoogu iminkaba uu dhammaystirmay iyo kuwo kale oo iminka ay socdaan dhismahoogu. Haddaba waxaa xusid mudan in hirgelinta guryahaasi ay sameeyeen oo ay dhisteen ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ka soo jeeda gobolka Tajora. Waxaa sidoo kale jirta in goob u jirta 3 kilomitir xarun goboleedka Tajora laga hirgelini doono guryo fara badan iyo qaybo kala duwan oo adeega bulshada. Wadaba isku geeyo, gobolka Tajora ayaa waxaa ka socda horumar ballaadhan oo dhinac walba leh oo la taaban karo. Waa tahay, waa qormadaasi aan maanta kaga hadlaynay amba barnaamijka War iyo Waano uu ku gaadhay gobolada waqooyi dalka, gaar ahaan magaalada cad ee Tajora oo iyadu dhismaheegu isa soo tarayo. Naasirow, waxaa xusid mudan in horumarka dalka oo goboladuna ay goboladana la gaarsiiyey gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan gobolka Tajora, waxaa xusid mudan in horumar fara badan oo dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee dalkeena ee marsooyinku ay ka mid yihiin ay ka socdaan. Haddaba dhismahan guryahan ayaa iyaku oo guryo aada u bilicsan oo waaweyn aan iminka aan arkaynay iyo kuwo kaloo iminka asaaskoogii iyo horumarkooguba u socdo.
Waxaa qayb ay ka qaadan karaan, soo lama oran karo horumarkaasi dhinaca walba leh?
Waa hagaag Mustafow, waa dal waliba dadkii, iyadoo aan ogsoonahay in ummad walba ay dalka ay kasoo horjeedo ay dhisato. Waxaa halkaasi ka muuqata gobolkaasi Tajoora, gaar ahaan magaalada cad ee xanuun goboleedka gobolka Tajoora, in ay ka socdaan horumar aada u ballaadhan, haddii ay noqoto dhinacyada kaabayaasha dhaqaale ee xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ka hirgelisay gobolkaasi. Marka Mustafow laga yimaado siyaasadda xukuumadda, waxaa sidoo kale xusud mudan in dadka iyagu kasoo jeeda gobolkaasi Tajoora ay iyagu ka hirgeliyeen mashaariic waaweyn oo dhinaca dhismaha, iyadoo aan ka warqabno in magaalada Tajoora ay tahay magaalo aada u qurux badan oo lagu magacaabo La Ville Blanche. Waxaa halkaasi ka muuqata in laga hirgeliyey in ganacsatada iyo dadka dadyagoo kale iyagoo halkaa kasoo jeeda inay ka hirgeliyeen amaba ay ka dhaqaajiyeen aqalo, daaro iyo ku aada u qurux badan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka socota dhismayaal qaar kale oo guryo lagu dhisayo. Sidoo kale waxaad arkaysay in cité yar oo cité ballaaran oo kooban, cité ballaaran halkaasi isagana laga dhisayey, cité-gaasi oo ah in guryihii, maskiidkii iyo iskoolkii oo iswata. Run ahaantii Mustafaw, waxa ay qeyb ka tahay dhismahani horumarka baaxadda leh ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay kusii tallaabsanayso.
Guud ahaan waxa ay ka turjumaysaa in gobolka Tajoora oo loo iraahdo magaalada cad amba La Ville Blanche sida dadku ay u yaqaaniin, oo marka horeba bilicdaasi caddaanka iska lahaa, in tanina ay noqoni doonto mid horumarkiisa qayb ka qaadani doona. Naasir, lama oran karo, soo lama oran karo La Ville Blanche haddii tolay waxa uu isku bedelay gobolkii dabaqadaha?
Waa sidaa ay tahay Mustafow, sida halkan ka muuqata waxyaaba sidaasi kasii balballaaran iyo lama soo koobi karo magaalada Tajoora bilicdeeda. Mustafow, qoryoomin qormooyinka soo socda ee isxiga ayaan kaga warami doonaa guud ahaan gobolkaasi Tajoora.
Aad baad mahadsan tahay. Qaybtaasi qormada ah ee guryaha cusub amba waaweyn ee kusoo biiray gobolka Tajoora ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii War iyo Waano. Waxaan gebi ahaanba u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta kala duwan ee ka qayb.